Sidoo kalena waxaan idin sheegaa hadda meesha aan joogo ama meesha aan usoo safray in ay tahay wadanka ama inaas yahay wadanka. Ma jeceshahay mise doonaysaa inaad aado wadanka Turkiga? Waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study.
Kamal Abdul Sara si wada jirumaada.
Markii hore haddaa ku wareersaneed shirkad kaa caawiso ama kaa caawinayso fiisooyinka Turkiga noocyadeeda kala duwan, ogow shirkadda Go Turkey ayaa diyaar kula ah dhan kasta inay kaa caawiso.
Any dance una galsha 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 team enjoy. Ha. Gele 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 any dance.
Ma og tahay mas-uuliyiinta Go Turkey markaan la kulmay inay ii sheegeen in la sameynayo qiimo dhimis bisha Ramadaan awgeed? Haddaba horey u gaar shirkadda Go Turkey and Study.
Si wada jirumaada kulli sona dhaambalyo kama laba dulugaara guushiina waayo gushumanta gaare. Hey guys, gele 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 gele.
Haddaba wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashada kuu saaran. Hana ilaaway inaad dhahdo "from Kamaal".
Any dance una galsha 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 team enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Maanta videogan saa mawduuciisa hoos ka soo aragteen waaye. Ha, sidoo kale saa mawduuciisa hoos ka soo aragteen inta la gaarin xitaa balanaa lahayn. Balanta wax kale ma aha, video xiga in aan sheegi doono meesha aan joogo ama meesha aan usoo safray. Sidoo kale aan sheegi doono waxyaabo macnaha meel kasta soo safraya, macnaha dan aa loo imaadaa iyo waxyaabahaas dhan in aa idinka waramo. Horta barnaamijkaas intaanan gaarin, waxaa laga yaaba dadka inay isdhahaan macnaha Kamaal barnaamijka waanu macina gadaalaas geynaa. Maya, gadaal ma geynayo. Ani waxa waaye war ma bahayn karibo, hore laga soo tuuraa. Inta aanan barnaamijkaas bilaabin aan rabi macnaha funaanadan sababta idin sii wax kale ma aha. Markii Xamar ka soo baxay aa gabar ii keentay. Markii fanaanada saa aan arkay gabadhii ah, waxaan dhahay fanaanadan tii sawir ku dhegnayo waaye. Ilaa amarkiisa markii fiiri sawir aa dareemi, laakiin sawirka aas yahay ma arkin. Marka waxaan u maleynayaa sawir markii Malaysia aan joogay inaas yahay. Sawir intaan imaada aan gala ma aha ama saas ma u maleynayo. Marka waa arkaa sawirka ku dhegan haddii enjoy yahay, enjoy waay. Okay, waaba kanaaba saa u sheegay. Fiiri, sawir markii Malaysia aan joogi waayaan dhahay, waana kanaa Kamaal Abdul ahey, enjoy waay. Koley thank you aan leeyahay walaashay Khaali. Sidoo kale barnaamijkan aan soo laabno. Barnaamijkan wax kale ma aha, Kamaal intees joogaa. Horta xalay video aan soo geliyey, commentiyada aan akhrisanayay, waxaan arkay commentiyo aad u fara badan. Sidoo kale commentiyada saddex wadan aas aad ugu badnaayay: kow, wadanka Turkiga; labo, Etoobiya; saddex, Nairobi. Mid kalaa jiri Somaliland inaas tagi aad ma badneen, laakiin Somaliland wadamo kalena waa jireen kule, laakiin saas ma u badneen. Malaysiana waa jireen, laakiin saas ma u badneen. Wadamada u saameynta badan oo liigu xamanayo oo liisdhahay Kamaal meeshaas u socdaa dadka saddexdaas wadan ay ahaayeen: kow, Turki; labo, Etoobiya; saddex, Nairobi ama Malaysia. Adi hal wadanaas ahay labadaas kulley. Sidoo kalena waxaan idin sheegaa hadda meesha aan joogo ama meesha aan usoo safray in ay tahay wadanka ama inaas yahay wadanka Etoobiya ahay. Addis Ababa baan joogaa, Addis Ababa aa imaaday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Kamaal maxaas u imaaday? Kamaal maxaa danka soo gashay meesha? Horta qof walbo waxaas leeyahay arrimo private ah, arrimo waxaas leeyahay khaas u ah. Sidoo kale horta anigana waxaa u imaaday arrimo khaas ii ah, insha Allah, laakiin waa ka tegi doonaa wadankan. Markiin ku dhahayo waa ka tegi doonaa, waa laga yaabaa wadan kale inaan sii tago, waa laga yaabaa wadanka inaan tago. Sidoo kale commentiga xalay arkayo, horta commentigaas xitaa screenshot aan ka qaaday. Sababta aan u qaadin wax kale ma ahayn inaan idin akhriyo. Comment waxa waaye aad macnaha ii soo jiito waaye. Commentiga ila fiiriye, Daadir Official aa soo qori. Waxaas dhahay: ani khiyaas ahaan as dhahay ma garan karo aboowe Kamaal, balse ma jecleen inaad ka tagto hooyada bisha Ramadaan, inaa iska joogto ahayd, laakiin waxaa macquul ah arrimo noloshaada khaas u ah ama inaa noo doontay dumaashi, laakiin waxay ahaataba Rabbi wax ku dhibo kuma tuso. Aamiin brother, dhammaanteenaba. Abow, waxaan rajaynaa inaa aragto fariintan kaga timid walaalka kuna taageero. Khasab ma ahan inaa iisoo jawaabto aboowe, waxaanba jeclaysiba video ahaan in aan kugu jawaabo weliba. Brotherkayga, aada umahadsan tahay. Horta su-aasha aa i weydiisay waxaa dhahday ama waxyaaba maskaxda ka guuxaya, waxaa dhahday Kamaal ma ahayn bisha Ramadaan in aa hooyadiis aas ka tago, sababtoo ah markiis imaanaya waxaas ku imaaday bisha Ramadaan inaan kusoo maan rabaa wadanka.
Horta muhiimadda waddanka loo imaanayo waxaa waaye waalidiinta in la soomo, laakiin waalidiintan haddii meel kasta ama meel aa aadid aa isla socotaan, taasna waa ku iloobi kartaa. Muhiimad maaha Soomaali keliya in waalidiinta aa ku wada soontaan maaha. Waddan kale haddaad joogtaan xitaa waalidiintaadan kula socdaan, taasna macnaha enjoynimo way tahay. Ahay, waa lisoo wacooyaa.
A few moments later.
Marka muhiimadda waxa waaye kulley soonka aad soomaysid, farxadda aad dareemaysid markii waalidiinta aad la joogtid, Soomaali joog ama waddan kale joog. Waa fahanteen aan rajeynaa. Sidoo kale kulley waxa waaye videogan muhiimadiisa ugu weyneed saa hore idinku sheegi waaye, waxa waaye waddanka aa hadda jooga ama waddanka aa usoo safri waddankee waaye? Waddanka Etoobiya waaye. Sidoo kalena dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Kamaal transit aas ku yahay Etoobiya, waa sii baxooyaa. Maya, transit muku ihi, waddankan ahaan aab u soo baxay buko markii soo baxay, laakiin markiin baxaayo waa laga yaabaa waddankan la aado ama waddanka inaan u laabto. Ahay, kolley baryahan kadiiskaan barti, kadiiskaaba enjoy ku noqdiba, bixitaanka xitaa kadiisa soconaa, taas enjoy ka mid tahay. Marka insha Allah kulley dhammaanteedna aan soo duceyno. Muhiimaddu waxa waaye qofka walaalka wax walba aad sameynayo inaad khul furan tahay, inaad ku taageertid. Kulley saan dareemayo anigana qof walbo i daawanayo, qof walbo enjoy uga ah, waxaan dareemaya inaas enjoy la kale enjoy ugu yahay weliba. Thank you idin leeyahay. Taasna waxa waaye kulley qofka markii qalbi nadiif as yahay ama qalbi nadiif as leeyahay, sidoo kalena aas ku dadaalo waxyaabo dadka farxad ku dareemayaan. Ahay, macnaha enjoy markaas. Sidoo kale waxaan aad ula yaabi oo commentiyada aan arkay waxa waaye, shalay horta waxaan soo duubay video. Videogaas waxaas ahay safarkayga airportka aan kasoo baxay Muqdisho ilaa Ethiopia. Sidoo kale mar waxaa jirtay markii waitingka aan joogay, waitingka macnaha waxaan ka wadaa meesha diyaaradaha lagu sugo, maxaa la dhihi jiray, geedka. Ahay, geedka markaan joogay aniga waxaan sameeyey kaamira isku soo qabsaday, video isku duubaya mobilkeyga. Meeshana albaabka waxaa ku dhegnaay kaamira istilaab baa saarnaay, sidoo kalena boolis aan ku qornaay, macnaha booliis aan ku qabanaya camal waa sheekada. Aan booliiska hadduu miyaa ma ogi. Markaas daan arki lahaa ani ahaan horta waa ka dhici lahaa, sababtoo ah waxa waaye waddanka markaa joogto baan idiin sheegaya in waddanka markii video aan duubayo xitaa markii waddan kale aad joogto ama waddanka Malaysia aan joogi jiray iyo waddanka markaan joogo isku mid ma ahayn. Markii Malaysia aan joogay waxaan dareemaya xorriyad, laakiin waddanka may. Sidoo kale waa idinka dabageeya umleynaaba airportada markii soo marayay ama airportyada markii soo marayay caadi ay ahaayeen, laakiin Muqdisho xitaa airportka ma la ogola in video la duubo. Marka taas waa dareemi kartiin. Waxa waaye waddankeena Ilaah macnaha nabad oo waarta Ilaah noo dhaliy insha Allah. Marka insha Allah kuley videogan inaan saas u dheeraan rabo, waxaan rabaa intaan soo gudbeeyo. Sidoo kalena insha Allah wax badan, wax badan, wax badan waa la socon doontaan. Ani Etoobiya macnaha wax aan kala kasaya ma laha. Haddii adiga Etoobiya hore usoo martay ama Etoobiya aad joogto, meelaha la tagi karo qoraal ahaan commenti igu soo qor, anigana waan tagaa, waan soo duubaa, enjoy aan ka dhigaa inta aan joogo. Ahay, marka insha Allah video intaan sugna kumasantiin maadaama muuqaalka dhamaystay. Muuqaalka xiga inta aan kula xagteena bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.